Guddida qandaraasada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono saddex mashruuc oo laga fulin doono wasaaradaha caafimaadka iyo ciyaaraha Somaliland. Mashaariicdan oo ka kooban dhismayaal kala duwan waxaa ku soo tartamay 35 shirkadood, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta guddida qandaraasada qaranka Somaliland oo horkacaya guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Nuux Maxamed Xuseen iyo agaasimaha guud ee guddida qandaraasada qaranka Somaliland Axmed Cabdirasaaq Diiriye iyo mas-uuliyiin ka kala socotay shirkadaha kala duwan ee tartankani galayay. Haddaba ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo shaaciyey mashaariicda tartankani loo geli doono.
Waxaynu saakoo sabtiga aynu furanaynaa, ballanteennuna ahayd saddex mashruuc oo kala ah laba MCH oo wasaaradda horumarinta caafimaadka loo dhisayo iyo hal mashruuc oo loo dhisayo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa soo xareystay oo ku tartamaya 35 shirkadood. Dhismayaashaas oo kale ah laba MCH oo laga dhisayo deegaamada Badhan, gaar ahaan Kala Dhac iyo Boodda Cadde, iyo dhisme laga dhisayo loo dhisayo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Dhammaan 35-ka shirkadood waxaan u ballan qaadaynaa in tartan cadaalad ah oo daah furan oo transparency inaanu ku xulan doono saddexda shirkadood ee 35-ka shirkadood looga baahan yahay inay kusoo baxaan.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasada qaranka Somaliland Axmed Cabdirasaaq Diiriye iyo xubno ka mid ah shirkadihii kala duwanaa ee tartankani galayay.
Maanta ay bishu tahay 29-kii Febraayo 2020, waxaa inoo furmaya saddexda qandaraas hoolka wasaaradda ciyaaraha, MCH kala dhacda iyo Booda Cadde degmada Dhahar ee gobolka Sanaag ama gobolka Badhan. Waxaa dhinacay ka fadhiya xubnihii guddida, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii hay-adda qandaraasada qaranka. Waxaa inoo furmi doona furidda mashruuca. Aad waxaan ugu mahadcelinaya, aad ugu faraxsanahay dhammaan qandaraaslayaasha dalka ee ka marakacay hufnaanta iyo dhowrsanaanta xafiiska ka jirta. Dhammaantiina guul baan idin rajeynaya, aad baad mahadsan.
Ana waxaan ka socdaa shirkadda la yidhaahdo Tawxiid Engineering and Construction Company. Shirkaddaas ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta waan kasoo qeyb galaynay, wax haba yaraatee aan meeshaa ka helayna ma jirto. Waana iska nasiibun baan u arkaa oo dee qadar unba soconaya. Marka maantana waan ku jirnaa, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan halkaa ka guuleysano.
Ka socdaa shirkadda Yucub Construction Company. Waan soo tartamay hadda ka hor, waan helay, waanan waqtiyo aanan helina way jirtay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa, aniga iyo tartamayaasha kaleba, insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa nasiib wacan.
Waxaan ka socdaa shirkadda Land Construction Company. Runtii badan baa kasoo qayb galay, maraan helnay iyo maraan weynaba way jirtaa. Guddida qandaraasaduna aad bay ugu mahadsantay sida cadaaladda, sinaanta ay mar walba noo kala saarto.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.